Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shir guddoomiye shirka guddiga gurmadka abaaraha ayaa ku dhawaaqay in xukuumadda Soomaaliya ay $1 milyan hordhaca u qoondaysay gurmadka abaaraha. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u sheegay guddiga gurmadka abaaraha in siga ugu dhaqsaha badan caawin loola gaaro deegaanada ugu daran ee abaartu saamaysay.
Waa idinkaga mahad celinayaa sida hagarleyda ah, sida ehelnimada ah, islaamnimada ah aad ugu soo gurmateen dadkiina. Saad la socotiinna, gacmo wada jira wax ku gooyaan. Dhaqaalaha aan ku talagalnay inaan wada aruurinana waa midaan yabohnay oo halka milyan ah oo wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xukuumad ahaan, waxaana waa wixiini canshuurtiini waato, meel kale kamaanan keeninay. Halka milyan dowladda ay ku yabohday iyo inta kaloo aan rajaynayno oo pipelineka noogu jirto waa midda koowaad. Midda labaad, ilaa ay abaarta laga baxayna waxaan go'aansanay bil kasta inaan 20% qof kasta laga gooyo, oo ah waa imise? 60 iyo wasiirada, wasiir ku-xigeenada, almost 70-kaas 20% laga gooyo bil kasta intay abaarta ay meel ka istaagayso oo Ilaahu naga badbaadinayo. Taasna waa dhinac socotaa inaad ogaataan aan rabnaa. Bisha koowaadna ja waa u saxiixay already. Waxaan aruurino ayaa ka muhiimsan cid wax na siiso. Waxayna yar 10% hadday yihiin ayaa dabooli karo baahideenna 90%. Marka waxaan rabaa inaan isku tashanno, lacagtii la aruuriyey sida ugu dhaqsiyaha badan aad nidaam u samaysataan. Degdeg waayo, wax loo baahan yahay waay maanta in tallaabo la qaado, yaan dib loo dhigin, berri berri dambe yeesan dib u dhicin, sababtoo ah baahida iyo oonka iyo wax la sugayo maahan, waa wax hadda socda. Saacaddan idinla hadlayo dad buu Ilaahay dhibkaas jiro uu naga sugaya inaan ugu gargaarno. Marka in aad dhaqsi u qabataan action waa lama huraan waaye, coordination aad wada yeelataan.
Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.